Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiima daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doona waxyaabihii u qabsoomay toddobaadkan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa toddobaadkan caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa uu kusoo dhoweeyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, laba diyaaradood oo qeyb ka noqon doona la dagaalanka ayaxa ka dilaacay gobolada dalka. Waxaana wasiirka ku wehelinayay soo dhoweynta diyaaradahaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, iyo maareeyaha hay-adda madaarada dalka. Mas-uuliyiinta hay-adda FAO u qaabilsan Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay diyaaradahan iska kaashadeen imaanshiyahooda Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, FAO iyo hay-adda USAID. Maxamed Jaamac oo ah madaxa ugu sarreeya hay-adda FAO Somaliland waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay diyaaradahani ka qeyb qaadan doonaan siday u buufin lahaayeen, islamarkaasina ay yihiin diyaarado u qalabaysan la dagaalanka ayaxa.
Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska FAO ee sare iyo kuwa regionkaba, waxaa farxad weyn maanta noo ah in maanta halkan aanu ku soo dhoweyno bayloodadii iyo diyaaradihii muddada laga wada shaqaynayey FAO iyo Wasaaradda Beeraha Somaliland oo wasiirka hogaaminayo. Waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta dhibaatada ballaadhan ee heer caalami iyo gobolkaba ka jirta iyo waddankaba oo sii fidaysa oo qayladhaankii uu meel walba gaadhay inaanay ku filnayn keliya gaadiid iyo qalabkii lagu rakibayey keliya oo iminka shaqaynaya gobollada oo ay wasaaraddu hormood ka tahay. Waxaan ku faraxsannahay maanta in dayuuradihii ay iyaguna inoo soo caga dhigteen, FAO-na ka soo jawaabtay codsigii wasiirka Wasaaradda Beeraha oo wasiirku hormood ka yahay, agaasihii inay nala joogo maanta. Waxaa kale oo farxad weyna in maanta dalagga xagga hadday noqoto baad iyo hadday noqoto beeraba uuna bahalkaasi waxba reebayn ayaxaasi. Marka waa aafo qaran, ilaahuunbaa ayaa wax ka qaban karaa, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa itaalkeenna iyo mas-uuliyadda ina saaran inaan wax ka qabanno. Xafiiska FAO waxa ay ka soo jawaabtay codsigii wasaaradda, isla markaana si ay dadweynaha beeralayda iyo xoolodhaqataduba ay dalagoodu aanu hoos ugu dhicin iyo wixii kale baada oo xoolihii ku xidhan yihiin. Waxaa nasiib wanaaga in maanta aanu kaalintaa iyada ah kala qayb galno wasaaraddii beeraha. Waxa weeyaan waxa kale oo halkan nala jooga marka agaasimaha guud laga yimaado, muxuu ahaayey, madaxii duulimaadyada, maarayihii guud Ee maxay ahaydey duulista hawada iyo maamulka madaarada oo isaguna nagala qayb galay oo kaalin weyn ilaa diyaaraduhu markii ay ka soo qaadanayeen shidaalka Berbera ilaa imika iyo xaaladoo dhan, oo ah Rodol, oo aad maaragtay ninkii bayloodadii ugu waaweynaa waddanka ee soo maray taariikhda. Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa wasiirka wasaaradda beeraha oo yacnihii aan nin aan daalin aad u shaqeeya, isaga iyo agaasimihiisa guud iyo wasaaradda tiimkuba. Xilliga nimkaan wada hadlaynana ay ku jiraan baabuurtii lixda ahayd ee ku gaashaanayd iyo kuwii kaleba ay ku jiraan ayaxa la dagaalankiisa. Iminkana waxaa ku soo biiraya kuwan. Waxaan halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa bayloodada ee maanta inoo yimid oo halkan aan maxay ahayde ku wada arkaysaan, oo iyaguna intaasoo dhan u soo jaray masaafadaa si ay hawshan kaalin weyn uga qaataan. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada idinkuna. You are welcome.
Thank you.
Yes, we are very, very happy to receive you here because we have the minister here, we have the DG, we have the director general of the civil aviation and airport administration. So we are very happy also to welcome you here. And now I am very grateful that just to hand over to the minister. Wasiir, soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa halkaasi ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadle. Marka hore runtii maanta aad baan u faraxsannahay guud ahaanba runtii qaranka Somaliland, gaar ahaanna wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaad maanta arkaysaan runtii dadaal badan oo aanu soo galnay kabacdi inaynu gaadhnay guushii aanu runtii muddada badan ee 3da bilooda ku daba jirnay, oo ahayd runtii si aad og tihiin aafada runtii ayaxa ee maanta Somaliland ku habsaday, oo runtii caqabad badan ku haya beeraleyda, wax soo saarka iyo dhinaca daaqaba. Intaan kelmaddeeda kooban u gelin, runtii marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii gacan weyn naga siiyey siday diyaaradahan halkan usoo gaari lahaayeen, iyo maariyaha duulista hay-adaha muxuu ahaye duulista oo runtii iyo madaarada Somaliland Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Rodol, oo runtii weliba saaka noo muujiyey soo dhoweyn aan inaba caadi ahayn oo aad u ballaadhan, isagoo noogu diyaariyay madaarka runtii soo dhoweyn aad u ballaadhan. Runtii taas waxay ku tusaysaa runtii dhibaatada na wada taabatay shacbigeena haysata ee ayaxan uu ku hayo qaranka Somaliland dhinaca beeraha. Runtii waxaan xusayaa oon halkan uga mahad celinayaa ciidamada kala duwan madaxdooda, ama ha noqoto muxuu ahay booliska ama militariga ama immigrationkaba. Runtii waqtigii aanu ilaa shalay ku jirnay dadaalkii runtii ay diyaarada isku iman lahayn, dhammaan ciidamada runtii gacan bayna siiyeen. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaad arkaysaa runtii diyaarado helicoptera oo laba xaba oo maanta xaggan taagan. Diyaaradahaasi runtii waa diyaaradihii aan kula dagaalamayna ayaxa inta badan ba na haystay, oo runtii aan marka hore kusii dagaalamaynay gaadiid lix baabuura oo aan muxuu ahaayey hay-adda FAO ee USAID naga caawiyeen, taasoo runtii aanu kusii meel gaadhaynay ilaa bal intaanu helayno diyaaradaha. Diyaaradahaasoo waqti badan runtii aniga iyo agaasimayga guud iyo wasaaradda iyo FAO oo runtii Maxamed Jaamac iyo regionkaba runtii aad hay noola howlgaleen. Runtii aad iyo aad hay-adda FAO ugu mahad celinayo iyo hay-adda USAID oo runtii iyakuna dee dhaqaalaha naga bixiyey, FAO-na noo soo mariyey. Runtii waqti badan bay qaadatay inay diyaaradu halka soo gaadhaan. Taasina waxa weeyaan waa nin walba wuu garan karaa runtii shay kasta haddii la doonayo wuxuu leeyahay caqabado ama waqti badan, time badan bay qaadanaysaa. Laakiin maanta Ilaahay mahadii bayloodadii baa inoo jooga, diyaaradahii baa inoo jooga. Waqti kooban, waqti wanaagsan oo kooban oo intaanu ka gangaaraynaa inaanu ayaxaa tirtirno ayay muddo badan bay nala joogi doonaan. Waxay isticmaali doonaan madaarada Boorama, Hargeysa, Burco, iyadoo aanu la Berbera oon iyadoon la kaashan doono maariyaha guud ee madaarada Somaliland oo dhan Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Rodol, oon la kaashanayno meel walba runtii, iyo shaqaalihiisa hoose oo runtii aadan ugu mahad celinayaba. Nacam, iyagoon la kaashanayno meel walba waxay doonayaan inaanu u geyno shidaalkooga, tiimanka amniga iyagaa la kaashan doonaa. Runtii waxaanu ku dadaali doonaa runtii waqti kooban inta ay nala joogaan inaanu aad uga faa'iidaysan doono.
Berri oo ay halkan joogi doonaan, berrina waxaan u samayn doonaa khariiradii iyo meelaha ay shaqada ka bilaabi doonaan. Halkan markaa waxaan u dirayaa baaq shacabka reer Somaliland ee ku hawlan dhanka beeraleyda. Helicopterkan ama diyaaradahani waxay ku duuli doonaan joog hoose ayay ku duulayaan. Marka waxaan oo ay ku socdaan si ay ayaxa ula dagaalamaan. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka meel kastay joogaan inay meelaha ay diyaaraddu buufinayaan oo calaamada aan u samayn doono inay kala fogaadaan xoolaha, carruurta inay ka fogeeyaan baanu runtii kula dardaarmaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa ciidamada amniga ee Somaliland meel kastay joogaan inay amnigeega ilaalin doonaan diyaaradaha joogga hoose ku duulaya, waayo waxaa laga yaabaa intay joogooga aad buu hooseyn doonaa, waayo waxay dabaylahan darteed iyo muxuu ahaaye iyagoo la dagaalanka ayaxa darteedba iyo koronkorta aan la dagaalamaynaba joogooga aad buu u hooseyn doonaa. Maadaama joogooga hooseynayo, waxaanu shacbiga uga digaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa, iyadoo wacyigelinta beri aanu samayn doono uun saan dambe samayna annagoo gaashayna runtii saxaafadda Somaliland oo si fiican saxaafaddu noola shaqayso. Waxay joogga hoose ku duulayaan, waa inay dadku ka fogaadaan meelaha ay diyaaradaas buufinayaan, waa inay xoolaha ka fogeeyaan, waa inay carruurta ka fogeeyaan. Marka meelahaasoo dhan taasaanu runtii kula dardaarmaynaa. Mahad bay runtii maanta noo tahay, farxad bay ii tahay, iyadoo runtii culays badan ina saarnaa aniga iyo agaasimahayga. Kama aanu jawaabi jirin runtii dalabka iyo dalabka shacabka nooga imanaya, iyagoo mar walba na weydiinaya mee diyaaradihii, mee diyaaradihii, iyagoo WhatsApp badan noogu soo qoraya, messengerka nooga soo jawaabaya. Su'aalo badan bay aniga agaasimaha na weydiinaya. Runtii annaga culays bay noogu ahayd inaanu jawaabaha u helno. Mar walbana waxaanu la hadlaynay Maxamed Jaamac oo ah madaxa ugu sareeya hadda FAO Somaliland, oonu lahayn mee maxaa USAID, maxaa inaga maxaa cadilan diyaaradii intay inoo soo jiraan, heshiiskii ma dhammaaday? Laakiin waxaa maanta guula inaan heshiis rasmiga la galnay labadaa diyaaradood shirkaddii lahayd oo si heshiis fiican wada galnay. Muddada ay shaqada noo dhammaynayaan waxay sii joogi doonaan madaarka Cigaal International Airport, oo runtii maanta anigoo aan aad ugu faraxsanahay inaan guulihii aan iyo wasaaraddeedu aan tiigsanayn inaanu gaadhnay. Aad iyo aadna runtii Maariya Guud Cabdiqaadir, aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Weliba soo dhoweyntii saaka qiimaha lahayd ee sida fiican noo soo dhaweysay inaad nala dareentahay bay ku tusaysaa, oo runtii aad ka damqatay runtii dhibaatooyinka beeraleyda maanta haysta, waayo waa xilligii roobka, waa xilligii wax soo saarka, xilligii wax soo saarka buu ayaxina noo yimid runtii.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Cali Maax ayaa hay-adda GIZ kala wareegay qalab isugu jiray toddoba mooto iyo 10 mishiinka lagu buufiyo ayaxa oo hay-addaasi ay soo gaarsiisay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad kooban oo ka dhacday xaruntaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay Axmed Cabdilaahi oo ah madaxa hay-adda GIZ Somaliland. Waxa uu xusay in ka hay-ad ahaan ay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay garab taagan yihiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2020, waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalab wasaaradda beeraha ay ka mid yihiin mootooyin, lix mooto iyo 10 mishiin oo ka qayb qaadan doona buufinta ayaxa. Runtii annagoo mar kasta wasaaradda beeraha garab taagan si aan ugala shaqayn lahayn horumarinta beeraha dhinac kastoy noqoto, haddii ay tahay xaalad emergency oo ayaxiya iyo hadday tahay xaalad horumarineed oo mar kasta taagan, waxaanu la garab taagan wasaaradda beeraha hiil iyo hooba. Runtii tani waxay ka qayb qaadan doontaa sidii xaaladdan imika taagan ee ayaxa loo yareyn lahaa populationkiisa ama hoos loogu dhigi lahaa ama la tirtiri lahaaba. Runtii kaasi oo beeraleydii iyo wax soo saarkii hoos u dhigay. Waxaan rajaynayaa inay wasaaradda beeraha anaguna mar kasta aan ka caqaadi doonin inaanu wax ka qaban doonto haddii la yidhaahdo ayaxa, iyo sidoo kalena fidinta beeraha ayaa loo isticmaali karaa mootooyinka. Waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo inay shaqayn doonaan qalabkaasi oo wax soo saar iyo effective ay noqon doonaan, insha Allahu tacaala.
Doctor Axmed Cali Maax oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhankiisa sheegay in ka wasaarad ahaana ay soo dhoweynayaan qalabkan ay soo gaarsiisay hay-adda GIZ, waxaana uu xusay in ay qorsheeyeen waxyaabihii ay qaban lahaayeen qalabkan isugu jira mootooyinka iyo mishiinada lagu buufiyo ayaxa.
Waxaan maanta halkan kala wareegaynaa hay-adda GIZ SLM qalab isugu jira mootooyin, Iyo haamaha lagula dagaalamo ayaxa ama buufinta. Qalabkaasi waa laba qaybood. Qaybna waxa weeye mootooyinka oo waxay ka qaybgeli doonaan fidinta beeraha oo ay badanaa kaxaysan doonaan hadduu Alla idhaa. Inta taqaanana way garanaysaa, inta kalena lagu tababari doono sidii ay u dardargelin lahaayeen wax soo saarka iyo tababarada casriga ah, sidii ay u gaarsiin lahaayeen beeraleyda waddanka. Qaybta kalena waxa weeye qaybta imanka aafada ay socota. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta dee aanu ka wasaarad ahaan aan isleeyahay diyaar baa u tihiin, hadday noqon lahayd xagga gawaarida, hadday noqon lahayd xagga diyaaradaha iyo hadday noqon lahayd haamaha. Haamahan aad arkaysaan waa 10 midh oo ay ugu tala gashay hay-addani inay kaga qayb qaadato la dagaalanka ayaxa. Hawl badan baa inoo taal, isku duubni baa loo baahan yahay, hadday noqon lahayd wasaaradda horumarinta beeraha iyo dhammaan beeraleyda waddanka Somaliland. Mana aha markii ugu horreysay hay-adda GIZ aanu kala ka guddoonno qalab. Horena wada shaqayn wanaagsan baa inooga dhexaysay, iminkana waad arkaysaan, way muuqataa. Waa adugu de fara kama qodna, hawluhu way badan yihiin.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa sheegay in hay-adda GIZ ay ka mid tahay hay-adaha sida tooska ula shaqeeya wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka caawiya arrimo kala duwan oo wasaaraddaasi ay ka shaqeyso, isaga oo sheegay in wakhtigan loo baahnaa inay qalabkan ay soo gaarsiiyaan wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu waxa uu xusay in wakhtigan lagu guda jiro xilli adag oo dalka uu ka dilaacay ayax, wasaaraduna ay dadaal ugu jirto sidii ayaxaasi ula dagaalami lahayd, islamarkaasina ay u ciribtiri lahayd.
Sida ay sheegeen Axmed iyo oo ka socda hay-adda GIZ iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu, halka waxaa maanta inaag yaallo nu la wareegaynaa runtii waa mootooyin sideed xabaa, lixda xabo ee halkan inaga dambaysa yaalla iyo laba xabo hore loo keeno iyaguna halkaas hore yaalla. Sideedda xababa waxaa noo keentay runtii hay-adda GIZ SLM, oo runtii maanta halkan uu ka joogo Axmed oo ah madaxa ugu sarreeya hay-adda GIZ Somaliland, Hargeysa jooga hadda xafiiska GIZ. Runtii waa wada shaqayn badan baanu leenahay, wax badan baynu ka wada shaqaynay, horeyna waanu wada shaqaynaynay. Runtii iminkana waxaan aad ugu faraxsanay maanta inay nagu wareejiyaan sideed mooto oo nooca dheereeya ah iyo 10 xabo oo ah jinnada dhabarka ay ku qaadanayaan shaqaalaha wasaaraddu ee lagaga hortegayo la dagaalanka ayaxa. Aad iyo aad baan runtii hay-adda ugu mahad celinaya GIZ iyo madaxdeeda kala duwan, ama ha joogaan Awdal, muxuu ahay gobol, ha joogaan qaranka Somaliland ama regionka Nairobi ha joogaan be, aad baan runtii ugu mahad celinaya sida wanaagsan ay runtii noola shaqeeyaan. Waqti adag baynu runtii ku jirnaa. Waqtigaa adag aynu ku jirnaa waxa weye waxaynu la muxuu ahay dagaalamaynaa waa ayaxii oo runtii aad iyo aad inoogu soo kordhay Somaliland haddaynu nahay. Shay kasta oo hay-adu inoo keenaan runtii waxaan diyaar u nahay ka wasaar beerahaan, annagoo tiima, aniga iyo agaasimaha iyo shaqaalaha wasaaradda hareeraha jooga, inaanu la wareegno, qiimayno. Waad arkaysaan qalabka, waxaa la odhan karaa waa sideed mooto iyo 10 ijiin oo kuwii dhabarka ah, agaasimihii, wasiirkii iyo shaqaalaha dhan u joogaan. Laakiin waxaanu qiimeynaynaa annagu waxa weeye xasuusta. Waqti adag baynu ku jirnaa oo aanu ayax la dagaalamayno. Ayaxu waa aafo qaran weeye. Xanuunkan COVID-19 isagaa ka xun oo waa aafo qaran isagu. Waad arkaysaan waqtiyadana waqtigii runtii dadku ay u dareerayeen wax soo saarka beeraha, waqtigaasuna muxuu ahay inagu dilaacay. Runtii waynu dadaalaynaa wasaarad beer ahaan intii awooddeenna ah. Hay-ad kastaba wixii ay noo keentana diyaar baynu inayna annagoo inaan kala wareegno, hanu bulshada gaarsiino oon ugu shaqayno. Runtii aad iyo aad baanu Axmed kaagala wareegaynaa runtii, waanad ku mahadsan tahay adiga iyo GIZ guud ahaanba. Waa maalinteedii oo dee hay-adda natibta maalinta hawshaanu ku jirno adag, maalinta adag hay-adda sidaasoo kale noo soo garab joogsata waxay naguga ooli doontaa runtii xasuus baanu ayay ku reebaysaa runtii qalbigayga, wasaaraddana xasuus ay ku reebi doontaa insha Allahu tacaala. Waayo waa maalmihii ugu adkaa weeye, waa maalmihii ugu adkaa, waa maalmihii shacabkeennu ay wax soo saarka u dareerayeen ee aanu kala tacaalaynay runtii ayaxa aafada ku haya, dhibaatada ku haya qaranka Somaliland, dhinaca beeraha iyo dhinaca daaqaba runtii ku haya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Intani dee ma noqonayso intii ugu horreysay iyo intii ugu dambeysay. Wax badan baan inaga sugaynaa. GIZ waa hay-adaha runtii ugu socodka badan ama ugu dhaqdhaqaaqa badan baad ka mid tihiin, laakiin waxaan jecelnahay inaad runtii ayaxana Hawlihiisana wax badan nagala qaban doontaan, oo runtii iyadana taanaad hoosta ka xariiqdo ayaan Axmed oo kaa rabnaa, adiga iyo madaxdaada u sarreysa warka aad naga gaarsiiso. Mahadnaq ballaaran baan runtii halkan uga jeedinayaa GIZ madaxdeeda kala duwan. Weliba waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxa iminka loo soo bedelay. Runtii madax cusub baa GIZ iminka loo soo bedelay, isagana mahadnaq baanu gaarsiin doonaa runtii insha Allah. Aad iyo aad baan usoo dhoweyn doonaa markuu qarankan yimaado, dalka markuu yimaadana. Mar walbana wasaaradda beeruhu waxay heegan u tahay runtii inay u adeegto, inay iska rab taagto shacabkeega ku hawlan dhinaca wax soo saarka, insha Allah haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Guud ahaanba daawadayaal, taas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ahaa. Intaynu barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.